Warkaas annaga faahfaahin dheeraad ahaan ka bixin doonnaa, laakiin inta aan hadda ku jirnay shirkan jaraa'id waxbaa ka dhacay saldhigga. Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inaan shir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamariya aniga aan ku hadlaayo oo igu duubnaay oo weriyahu gacanta ku haya waxa ku dhacay waa kuwaas. Intaas aad markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgeyi doonaa haddii Ilahay idmo. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay subxana wataala.
Wax khasaare ma jiro?
Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meeshay ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawur ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.